Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka badbaaday fadeexad siyaasadeed midii ugu cusleed iyo dabinkii ugu weynaa ee ay la damacsanaayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wadahadallo saacado badan qaatay oo dhex maray Xamse Cabdi Barre, agaasimaha sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo aadan la qorsheynayaan in Galmudug ay ka dhacaan, xilli markaasi Mahad Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u bandhigeen hal shardi oo ay muhiim tahay in markaasi uu Qoorqoor fuliyo, hase ahaatee isaga nafsad ahaantiisa iyo saamayntiisa siyaasadeed fadeexad iyo fashil weyn ku noqon lahayd oo uu iska diiday. Soo dhawow daawade, shargaray muuqaalkan olo sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno kulan saacado badan qaatay oo dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay xilli looga arrinsanaya markaasi xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo aadan la qorsheynayo in Galmudug ay ka qabsoomaan. Si kastaba ha ahaatee, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaade, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa markaasi hal shardi ku xiray Qoorqoor ka tegistiisa maamulka Galmudug, shardigaas oo ah in Qoorqoor uu la tartamo Liibaan Shuluq, kadibna markii ay natiijada soo baxdo uu iclaamiyo in isagu markaasi uu tanaasulay. Hase ahaatee qodobkan ayaa uu Qoorqoor si cad uu kaga biyo diiday, isagoona oggolaaday in gebi ahaanba uu isaga tegayo kursiga Galmudug, sidoo kalena uu xilka uu ku wareejinayo ninka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in halkaasi ay geysato ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Tani fadeexad weyn ayaa ay ku noqon lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug haddii uu aqbali lahaa, maxaa yeelay waa doorasho lasii og yahay cidda soo bixi doonto iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, sidoo kalena ah ninka la siiyey kaarka xisbiga JSP, sidoo kalena u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Haddii uu isagu la tartamana, waxa uu ka dhawaajiyey in shakhsiyadiisa siyaasadeed ay midaani tahay mid dhaawacayso, hase ahaatee uu diyaar u yahay in gebi ahaanba xilka uu ku wareejiyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi ay geysato. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa tallaabada uu qaaday Qoorqoor ee uu isaga diiday shardigii ay ku xireen Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go'aanka uu ka qaatay Qoorqoor? Haddaba adigu sideed u aragtaa fikirkaaga? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayaa socon karaa. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, cuqaashoodii, culimadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee. Baashu halkaasay taallaaye.
Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, hore aan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.